Totnes falata Siyoon ayaa la roqaya Isbaaniya. Waxba yaa ka qaban karaa markay Biljamkii burbursadeen, habeenkana laba u kala direen. Xubintu waa kariskii, anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Yamaal iyo Spain ayaa Faranse iyo Mbappe ballan rasmiya ka qabsaday habeenkii habeenada ka tilmaanaa. Mikel Merino waa samata bixiyaha gurmadka degdega ah ee waddanka Spain, sababtoo maxaa yeelay keliyata waxa uu fadhiyaa markaasi soo gelitaanka iyo furdaaminta 30-ka daqiiqo inaan kulanka lagu darin. Waa go'aamiyaha xalka waara ee Spain ay ku caanamaashay. Es Beklemesi Jedadosileyeedroke Inesedefekhe muxuu yahay kani ehey ah? Mikel Merino ayaa Spain oo hogaamiyey wareegga semifinalka, isagoo dhaliyey gool kale oo go'aamiyey oo La Roja aad u caawiyey ciyaar adag oo ay ku dhibaatootay Spain. Qaybta hore nafis ayay u ahayd oo aad ayay u gacan sarreeyeen. Kadib wax kastaa way isbedeleen markii goolkadiisa laga dhaliyey. Goolkaas ayaa qaybta dambe ka dhigay ciyaar taxadar badan oo Spain ay ilaalo badan ay ku gashay ciyaarta, halka Belgium ay weeraro hor le soo qaaday si ay kooxdan tamaandha xabuubta ay u burburiso. Laakiin dhaawaca Courtois ayaa meel baas kaga soo baxay oo wakhti xun ku aadmay oo dhabar jebin ku noqday qarankiisa, waayo beddelkiisa Lammens ayaa sameeyey qalad weyn oo guuldarrada Belgium sabab weyn u noqotay. Isaguna Lammens habeenka waxa uu yidhi: "Hooyo iga dhali." Gantaalkii Cubarsi u dhiibay. Habeenkan oo kale miyaa la yidhaahdaa "hooyo iga dhali"? Xaaladdu meel xun iyaday marayso laga soo noqday. Ehey ah, gacmo ganjeelnimadu waa u dhalasho ee maaha u kasbasho. Keliyata dadaalka iyo xirfadda aad u hayso niyadda ayuunbaad ku go'aamin kartaa kulamada waaweyn. Tani waxay ka dhigan tahay habeen kaloo Mikel Merino uu samata bixiyaha gurmadka degdega ee waddanka Spain uu noqday. 17 isku day oo ay sameeyeen Isbaanishku, sideed ayay ku aadiyeen, halka Biljamku ay shan sameeyeen, labana ay ku aadiyeen. Kubadaysashada 86% waa Spain oo taa caada ayay u leehayd, halka ay 32% ka tahay waddanka Biljam. 665 baas oo ay teeb qaraaceen oo laxankana la heleen waddanka Spain, 598 ayaa teembada sidii loogu talagalay u raacay. 314 baas oo Biljamku sameeyeen, 244 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa haldheeri oo waa 11 iyo 10, halka fouls-ku ay Spain 13 ka tahay, 18-na Biljam. Koornayaasha Spain shan ayay heshay, halka ay halka heshay Biljam. Habeenka sidoo kale ninkii Duuko ayaa maradu ka dhacday oo haraggiisa lagu tukaday, maryahana laga calaashaday. Gebigiisuba 22 jeer ayuu taa baasaska uu dhammaystiray waa hal, tackles wax ah muu samayn, recovery-giisu waa mid, dribbling past-kuna waa laba, halka foul-ada uu galay ay hal yihiin. Yaa ninkani duel-ka iyo loolanadana waaba dhoon buu ahaa, 27% loolanada kuma guulaysanaynba. Yaa oo khasaaro halkaa ka ah inaan yarba haraggiisa ku tukaday oo ka ashaadiyey habeenkan habeenada ka tilmaaman. Tani waxay ka dhigan tahay in markaasi ay noqdaan Spain waddanka ballanta rasmigaa ka qabsaday hee Faransiiska. Kulan waa kulanka iyo baabaha oo afardhamaadka ay iswajihi doonaan waa tamaandha xabuubtii La Roja iyo weliba Faransiiskii waa digaaggii. Midkee isku darsan doona oo habeenkaa chicken-ka siday tahay yaa u karsan doona? Chicken xabuub loo helay maxaad u malayni? Waa dallac bilaash, maxaa kaa galay weeye. Biljam ayaana soo gabagabaysay 650 daqiiqo oo aan wax gool ah laga dhalin Spain koobka adduunka, halka iyadaana markii dambe Lammens ayaa liin macaan ku noqday oo isku ballaqay oo "hooyo iga dhali" yidhi oo isku dhiibay. Sidoo kale Wayne Rooney ayaa isaguna af iyo labadii daan yeedhay. Wuxuu yidhi: "Mar horeba waanigiidi yidhi kuma qanacsanin Lammens inuu yahay goolhayo weyn oo u qalma Man United. Bal eega waxa dhacaya. Hore ayaan hadalkaa u sheegay, laakiin xaqiiqada inta aanay searching-ba gelin mar kale ayaan idinku celinayaa. Cabdi hooyo iga dhali Lammens, fahamta calay shay kolaa kalaam. Yaa waa Liibaan hooyo iga dhali, Cabdi Liibaan hooyo iga dhali ayuu Lammens noqday. Ninkii Yamaalla af iyo labadii daan ayuu yeedhay kulanka kadib. Yamaal ayaana la weydiiyey kulanka adag ee semifinalka kaasoo ay is arki doonaan Faransa, waxaanu ku jawaabay isagoo af iyo labadii daan yeedhaya oo qowdhamaya: "Laba mid ayay noqon doontaa, in Faransa markii saddexaad oo xidhiidh ay u gudbaan finalka koobka adduunka, ama inaan annaga Faransa ka badinno kulankii saddexaad oo hee xidhiidha dee." Fahamta calayhi shay kullu kalaam es bekle Messi. Waxani waa wax kale, hadalka garan oga ninkan warma dhibaba. Halkanu kaaga soo qabaya, kaaga soo qabanaya, galaan yar buu kuu daraya gardeelka xun aa isku qabo. Yaa weli wuu yaabay, jawaabtu ma afkay u saarnayd miyuu ogaa inuu weydiinayo? Yaa xubintu.
Waa kariskii iyo kala haadintii waxaynu sugnaaba. Alla waa samafayna kaalayo aragadee yaa waa laysmaxamadaysanaya. Midkii roon ayaana markaasi reerka waadhi doona. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doono, cidda isballaqda aynu halka ku soo karsan doono, waa Maxamed Tirikoydile. Tan iyo sarag maqalkeena dambe iyo nooli kulanto dambe oo xiisa leh, sidaa ayaa amaana Allah.